Oo racismka midhan ahaa, inaa haddana tirahdid Soomaalida saas waayo, saasaa la dhahayo, taariikhdii aa ka sheekaysa, xitaa inaa inoo ceeb asturtay ahayd. Waxaan daawaday waraysi uu Fox News siiyey ninka la yidhaahdo Cabdi Iftiin oo halkan idinka muuqda. Saaxiibkay Cabdi Iftiin, waxaa u malaynaya xoogaa ninka odayga inay rag isyara xurguf dhaaftay show ninka Soomaalida dhan uba dagaal kula jiraa. Cabdi Iftiin hadda ka hor waan kasoo horjeestay dadkii la maagayey ee xagxaganayay. Waxaan ku lahaa ninkaa waa ka gardarantihiin. Hase yeesho Ilaahay baa na dilaya. Cabdi Iftiin bahasha waa la fogaatay. Saaxiibkii qaaliga, Ilaahay subxaanahu watacaala horumarkaa gaarta ha kuu barakeeyo, lacagtaada Allah ha kuu barakeeyo. Xitaa $32,000 akoonkaaga soo gashay. Aniga sideeda banaanba qofka la cayrsado oo laga qabsado ma aqaano. Soomaaliya ninkaas hadduu idinku yidhi, weliba nimanka aadka u magayo Daaroodka iyo Hawiyaha, waa war ninka maa ka xishootaan, ammaan siisaan, ammaan maa siisaan, ammaan siiya walaalayaalo. Hadda Fox News ayuu warbixin siiyey. Warbixintu siiya waxaa ka mid ah markuu Maraykanka soo galayay, adigu ka sheekeeyey in la dhahay meel Section 8 la dhaho tag, wax saasa caydh qaado. Odayga adiga foostadiina lagu riixayo uu sii riixaba odayga foostadii Soomaalida lagu riixayay. Xaaji Iftin Cabdi, Soomaali cowboy, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaalida taagnadu karida. War walaalow, see Allah mayk daare akh, walaalkii may daare. War adiga see camal saaxiibow, see alla kuu galay. Dadkan Soomaalida ah haddaa toosh ku baxa, toosh baa kusii bixinay. Laakiinse waxaa la yidhi waktiga adag maaragtay wuu fiican yahay. Cabdi Iftin waxa weeye hadda waa foostadii waa sii riixay, waa aragtaaye. Weliba ninka ugu cunsurisan Fox News waa weriyaha ugu cunsurisan aa wareysanaya. Samada fahmin. Marka xaaladda meel xun ay taagan tahay. Nimankiinii waxa weeye Soomaalida ahaa ee Yurub joogay, ee Maraykan joogay, weliba reer Maraykan ahaa, Minnesota joogay, ee laandheerayaasha ahaa, hadda saa Trump isaga celin lahaydna Fox News iyo CNN oo kale Trump ay mucaarad ku tahay. Waa inaad CNN tagtaan, warbaahinta mucaaradka CNN, BBC doo kale, ama dadka cunsuriyiinta kasoo horjeedaan, moogtahay, dimuqraadiyiinta iyo Republicanska, meesha uu ninkan Trump oo mucaaradka ku ah, waa inaa aadaan idinka laftarkiina, waa inaad Twitter ka tagtaan, waa inaad isdifaacdaan, waa inaad declaration waxa la yidhahda samaysaan oo isclear garaysaan oo waxa weeye warbixin soo saartaan, waa inaad waraaqa qortaan, waa inaad isu doodaan. Sababtu waxay tahay waxaa laga dhex kaluumaysanaya Soomaalida dhexdeedii. Cabdi Iftinna waxa halkaa geeyey waa fuquuqa. Anigoo ogahay, yani aniga horta Ilaahay gar eexa weligay ma gelin. Haddii dadkan oo cunsuriyaddan iyo waxaan aan iska dayn lahayn oo isgacmaha isqabsan lahayn, waxaan maanta nagu dhacaa naguma dhici lahayn. So marka Cabdi Iftin aniga khaladka waxaan ku saarayaa, Cabdi Iftin khalad weyn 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 uu sameeyey. Sababto waxay tahay dad Soomaaliyeed oo awalba waddankaas qaxooti ku ahaa, siduu isagaba qaxooti ugu tegey, inuu dhibaato haysato, inuu dhibaatada kusii riixa ma ahayn. Hadda Cabdi Iftin waa ladan yahay, sharci Amerikaan u haystaa, gurigu isaga leeyahay, huji waa isu saaran tahay. Laakiin Cabdi Iftinow saaxib, waxaa ilowday, waxay Soomaali tiraa dhaga dhagama guuraan, dhaga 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 geelmo nina nina dhaqankiisa kama tago. Yacni adduunka Ilaahay inaa Soomaali tahay la ilowday. Waxa hadhow xitaa kugu qabiil ah ee Minnesota jooga ee ay is celin doonto laa cadad walaa xisaab. Hadhow marka waxay noqonaysaa baashi qabiilaa ka dhigta. Hadda xitaa waxaa tidhi there is a deep trouble, yani hoos qabyaalad xuna dhexdeena ka jirtaa dhahday. Xitaa inaad toosh nagu ifi sameeyeen wixii dhexdeena inaga ka jira, ceebteena inaad qarisayd, inaad asturtid. Marka Cabdi Iftinow saaxiibow, aniga waxaan ku dhaho ma garanaayo. Hase yeeshe cilladda waxaan saarayaa oo aniga gar eex ma qaadi karo nimankii ku baacsanaya shalay, nimankii ku maagayay ee ku xagxaganayay baa kulli fitna cindigal waa iyaga. Sababtu waxay tahay shalay hadday ku maal gashan lahaayeen oo shalay ku taageeri lahaayeen oo shalay muurkaa geli lahaayeen, maanta dhiiqada jirta waa ka badbaadin lahayd, waxlee u tari lahayd. Sababtu waxay tahay nin caana, buugaag qoray, caddaanku ka dambeeyaan, la jecel yahay, Maraykanka laga yaqaanaa tahay. Hadday shalay ku maal gashan lahaayeen, maanta dhiiqadan ma jiri lahayn. Cabdi Iftin, waan ku cambaaraynayaa, aad baan ku cambaaraynaya. Waxa aad samaysay wax qurux badan maaha saaxiib. Saaxiib, foosta nagu riixantay oo meelaa geynala'nahay oo Soomaalida ay yaaban yihiin oo ninkii ugu weynaa dalka haystay Maraykanka oo waxa weye Soomaalida caynaayo oo gabdhihii Soomaalida dalkii inaga aan kasoo jeednaa rubbish, garbage oo nagu sheegay, qashin oo nagu sheegay. Marka adigana qashinkii leetaa. Marka hadduu Soomaalida qashin ku sheegay, adigana qashinkaas lee kamid tahay adiga. Marka xaqiiqatan waxa weeyaan, adoo dunida laga yaqaano, hal Twittera soo qorto ayaa wax kasta dadka ka bedeli karaa, hal Twitter. Marka nimanyow, nimankiina dhalinyarada Soomaaliyeed, marka la joogo social mediaha, waxay qabyaalada dhexdeena jirta, buuqbuuqeenna jira, markay ajaanib meesha soo galo, waa inaa midaysnaataan. Anigu niyo sidayda kale aan dadka u xagxagto, qabyaalada uga shaqeeyo, aan buuqbuuqo, laakiin qof Soomaaliya markaan ajaanib arko, ama Ethiopian ama Eritrean ama qof kale aan arko, Qofkayga Soomaaliga qofkayga noqonaya. Ilaahow maa midaan hadda isdilayna ahaabo. Marka Cabdi Iftiin arrintaa uu sameeyey aniga waan ku cambaarayanaya, aad baan wallahi uga naxay, aad iyo aad. Yacni waa arrin aad iyo aad argagax u leh. Soomaalidii oo la dhibaataynaayo, TV-gii cunsuriga ahaa ee Trump afkiisa ku hadli jiray ee nijaastu lahayd, TV-ga cunsuriga ahaa ee Fox News oo racismka midhan ahaa, inaa haddana tirahdid Soomaalida saas waayo, saasaa la dhahayo, taariikhdii aa ka sheekaysa, xitaa inaan inoo ceeb asturtay ahayd. Ha yeeshe dhib male, khaladka oo dhan waxaa iskale Soomaali. Sababto waxay tahay, hadday cunsuriyadda iyo isfuquuqa iska dayn lahaayeen oo kala saarsaarinta aynu iska dayn lahayn, aniga igaasa dadka kala saarsaara waxbaa yaara, anigu xitaa malaa'ig iska dhig, marka heer baynu gaari lahayn. Muuqaalka hala isgaarsiiyo. Xaaji Iftin Cabdi waxaan leeyahay, saaxiib, arrintaa waxaan dhaho garanma, iga tag, iga tag, iga tag, meel xunta kuma dhihi kariya, iga tag.